Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aad naga daawanaysaan waa Hiraal Media. Anna waxaan nahay Haaruun Axmed Xasan. Barnaamijka maanta waxaan idinku haynaa koridharka magaalada Addis Ababa oo aynu joognay beryihii u dambeeyey. Koridharka waxaa kusoo kordhiyey waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed inta uu xilka hayey. Runtii waxaa la arki karaa intii uu joogay xilka Dr. Abiy Axmed sida uu magaalooyinka u kordhiyey ama uu u qaabeeyey ama uu u qurxiyey. Waxaad ka arki doontaan waxyaabaha aan soo gudbin doono. Halkan maanta aan joogno waa meel ka mid ah magaalada Addis Ababa, viewgeeda aad arki doontaan. Ciidan wada ognahay in dhammaan magaalooyinka Itoobiya dhan laga wada hirgeliyey nidaamka koridharka, oo haddana xusid maanta inuu hogaaminayo xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed iyo xisbigiisa PP ayaa si gaar ah uga hirgeliyey nidaamka koridharka magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalooyinka Itoobiya oo dhan. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu ammaani karaa oo la odhan karaa si wadaniyad leh ayuu wadanka wax badan uga bedelay magaalada Addis Ababa iyo magaalooyinka Itoobiya oo dhanba, isagoo la yimiday nidaam aad iyo aad u soo jiitay indhaha shacabka Itoobiya oo dhan. Intaynu ku guda jirnay barnaamijkeena koridhaarka, waxaynu kula kulannay walaalkeena Soomaalida halkan ku sugan oo daawanaya meeshan viewgeeda iyo quruxdeeda. Bal waxaynu wax ka weydiin doonaa intan Abiy uu joogay waddanka sida wax looga bedelay qurxinta magaalooyinka iyo qaabaynta. Bal walaalkeen waxaan leenahay magacaaga ku bilow, soo dhawow Hiraal Media.
Walaalkii wala soo dhawaan, soo dhawaaday, wala soo dhaweyseen. Waa Cabdinaasir Xasan Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Ana laakiin magaaladan waan soo booqday. Waxaan idhi dee Addis Ababadan markii hore waan imid, waan garanayay, laakiin intuu Abiy yimid ma iman. Imikaana sidhi bal magaalada koridharka quruxda badan oo tiifkad ka daawanaysid inaad daydanaysid. Waa kaa waxaad arkaysaan koridharka meeshan welibana meel ma qurux badno. Haddaad welibana Addis Ababada kor dhex galeedeen ayaa si qurux badan. Halkan taaganaa Shagar baa la yidhaha, halkan waa Shagar, laakiin welibana Addis Ababa ayaa ka qurux badan. Saasaan isku kulahay, walaal.
Ma tahay waxyaabaha loogu mahad celin karo ama la is odhan karo ninkan wax badan buu qabtay waddanka, wax badan ka bedelay qaabaynta, qurxinta iyo magaalada viewgeeda, macnaha quruxdeeda, wax loogu mahad celin kara ma tahay?
Ilaahay wuxuu yidhahdaa: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid," ayuu yidhahdaa. Laakiin waxaan anu idin siiyey buu yidhaha Ilaahay, haddaad alxamdulilah tirahdaan tu ka weyn baan idin siin buu yidhaha. Laakiin tan iminka Abiy yimid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan odhanaya. Yah, lam yashkur innaasa falam yashkur illah bu nabiga alayhi salatu wasalaam. Qofku wuxuu isagu shaqeeyey haddaad jazaaka Allah ku odhan weydo, dee Ilaahayna dee waxba kuma odhanaysid. Dee waa sida ninkani, wallahi wax weyn buu soo kordhiyey. Ilaahay nagu dhex dayan lahay Abiy Axmed, wallaahi.
Magaalada bal halkan aan joognunba mise gebigeedaba waxa waddanka o dhan ba dee waxa la ogyahay inay macnihii ay tahay waddanka lagu soo kordhiyey corridor ama qurxinta. Magaalada Addis Ababa halkan ma meel kale ka duwan oo sidan ahaan jirtay ka hor imika wax laga bedelay, ma aragtay?
Allahu akbar, magaalada dhan waan dhex socday. Calaa Adhabaayo Masqala meel la yidhaahdo, halkaa ma dhex bartanka ah, calaa halkaa halkaasa u xumayd. Halkaa markaan tegey naftu waxay tiri dee meesha ku tukado, ku tukay tiri quruxda. Laakiin magaalada Addis Ababa oo dhan sidaan laga dhigay. Halkanaan taaganna waa Shagar. Shagartan intoo dhan adoo arkaya, welibana haddaad hoos socoto Adhabaabay Shagarka haddaad tagto kasii qurux badan, haddaad kor u socoto kasii qurux badan. Addis Ababa oo dhan sanuu ka dhigay. Saasaan kula, walaal.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, walaal.
Jazaakum Allahu khayra ya walaal.